Bariga webiga amba bariga Hirshabeelle, labada gobol intoo kale oo horumar inaan galbeedka geynaan rabana. Horta cadowgase inaan ka dulqaadnay noqonay si aan horumar uga shaqayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u mahad celiyo bulshaweynta Hirshabeelle, degmooyinkii iyo deegaanadii aan soo marnay, sidaan kala herka lahayn ee bannaanka loo taagnaay, dhammaan loo soo wada baxay. Cid alla ee gacan ka geysatay, hadday tahay amnigii iyo hadday tahay abaabulkii iyo hadday tahay soo dhoweyntii, ee caawa ay ugu dambayso degmada Jowhar, ummaddii ku nooleed iyadoon kala herin ay goobtan ku sugan tahay. Dhammaan waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Waxaana noo ii caddaatay ummadda Hirshabeelle inay tahay dad dowladeed, dad horumar rabo inay tahay caddaatee. Dhammaan waxaan rabaa inaan idhahdo waa mahadsantihiin. Gaar ahaan waan u mahad celinayaa runtii saraakiishii kala duwneeday iyo ciidamadii amniga sugaayey ee 22-kaas maalmood goob kasta ee aan tagno iyadoo nabada aan tegaynay ee amniga habeen iyo maalin loo taagnaay. Si gaar ayaan ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo guud ahaan mas-uuliyiintii kala duwneed iyo bulshaweyntii degmooyinkii deegaanada aan soo marnay nagu soo dhaweeye. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadaalkiinana iyo dowlad jeceelkiinana waa aragnaye, waana guulaysateen. Waa hubaa deegaanadaasay nabad u yihiin guud ahaan Hirshabeelle inay nabad u noqon doontaan rajeyna. Waa mahadsantihiin inaan rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha deegaanka ee degmada Jowhar iyo bulshaweynta degmada Jowhar ee caawa aan kala helin xafladan munaasabadan iyagu dhigeen. Waa mahadsantihiin inaan idhahdaan rabaa. Guuleysta, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax badan oo deegaanadii ku soo aragnay, kulamo kaleento iyo munaasabado kaleentoodaan isugu imaanaynaa. Warbixin dheeraan rabnaa inaan ka jeedino iyo wax alla wixii aan ku soo aragnay horumar ahay, amni yahay iyo wixii baahi ahay deegaanadaas ka jiray. Guud ahaan ayaan bulshada la wadaagi doonaa. Munaasabad kalena naga doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin ummadda degmada Jowhar ee u horeeyaan golaha deegaanka iyo duqa magaalada degmada Jowhar oo xafladan dhigay. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Guuleysta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Munaasabado kaleentoodaan isugu imaan doonaa. Waxaan saqiraa ummadda Hirshabeelle inay ummad dowladnimo u ooman, ummad nabad hadday nabadi xaqiijiyeen dowladnimo iyo horumar raba inay yihiin aan qiraahay. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wax badanna waa noo dhimadan yihiin, wax badanna waa noo qabsoomeen. Guud ahaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka iyo dalka waxa deeqana dowladnimada ka jirtay, dowladnimadaha laga shaqeeyo. Intaan ku soo aragnay bariga webiga amba bariga Hirshabeelle, labada gobol intoo kale oo horumar inaan galbeedka geynaan rabana. Horta cadowgase inaan ka dulqaadnay noqonay si aan horumar uga shaqayno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ballantaynu waa dalkoo nabada iyo dad horumarsan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wejiga labaad ee dagaalkana waa inaan galbeedka isugu tagno. Nabadgelyadaan ku soo aragnay webiga kabari waa inaan galbeedka geyno. Ballan ma tahay inaan wejiga labaad dagaalka galbeedka u aadno? Webiga galbeedkiisa inaan u aadno dagaalka ballan ma tahay? Guud ahaan Soomaaliya intay joogaan nabad naqamayso Hirshabeelle. Haddaan Hirshabeelle ka baxnana, Soomaaliya guud ahaan meeshay uga dambeeyaan inaan aadayno cadowga, ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa dalkoon cadowga ka dulqaadno, dadka iyo dalka wax anfacaya nabadgelyada ka jirta inaan nabadgelyada ka shaqayno. Horumar laga shaqay karana ma jiriye, waa inaan horta alawal waa inaan cadowga galbeedka u daba kacno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Munaasabado kalena waa isugu imaan doonaa oo wixii aan safarkii dheeraay kala soo kulanna aan idinkaga warbixin doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waqti dambe waayey. Guud ahaan waa mahadsan.